Waa kaa qaad. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maalik yawm ddiin, iyyaka nastaciin, صراط الذين أنعمت عليهم. Maxamed, magacaago saddexan iigu bilow.
Horta niyow Daahiro, waxaa la dhahaa aniga Mahad Cabdi Raago Cumar, ku dhashtay degmada Shibis, ku barbaaray Shingaani.
Qolo maata qabiilkaaga?
War Hawiye ah, Hawiye ahay. Hawiye markii laga soo tagana agoonyar gaabana ahay.
Haa, hataa Abgaala taa, agoon yar yaa ka taha?
Haa. Nin Cabdullaahi Gorogoroduwa calna ahay.
Haa, yaa ku reebtiya?
Mataan Cabdulle.
Haye, hooyada ma Duuliya, ma Diinla, ma Bariisa iyo ta?
War niyow ma sii weydiin, laakiin waaweynka Mataan Cabdulle inay tahay ogahay.
Ma hooyada qabiilkii ka tahay reemantaa aqoon laada?
Horta niyow, aniga meeshaa ku dhashtay qabyaalada lagama yaqaano, been lama rabo moogtahay.
Reer Shibis waa runta.
Dadka aniga la dhaqmana wax qabyaalada lagama yaqaano marka xaaqada laga hadlaayo.
Haa, maya, ciyaar Shangaani waa run, ma yaqaana waxaas.
Marka waxyaalo badanna waa iska jiraan, boqorkaygiiyow.
Waaya, ii sheeg, maxaa dhiba kugu dhacay?
Warniyow, horta anigoo iska shaqaysanayo oo shaqadeeda waajibaad oo qarannimo gudanayo ayaa waxaa liigu soo wargeliyey gabadheydii inay isbitaal taalo.
Adiga gabadhaada?
Markaas haa, aniga gabadheyda oo aniga aan dhalay oo ilmaha igu yar, laba cunug le ifka ii joogto.
Isbitaalkee? Isbitaalkee? Isbitaalkee?
Isbitaal Umma, isbitaal Umma.
Oo Xamar ku yaalla?
Aa.
Haye.
Adigu waxaa maaragtay meelaha qeyldhaamiyo, adiga mootaa ligu soo qaaday, isbitaalkaa imaaday. Intaa isbitaalka u soo socday, gabadhii waa xanuunsantaha layiri. Dhakhtarkaa ila hadlay, dhibaatada jirta oo ii sheegay. Waxaana ku amray in markay saacaddaasiti wixii loo qaban karo loogu qabto gabadha.
Haye.
Meeshii haddaa imaaday, siday wax u dhaceenaa lii sheegay. Oo qofka markuu meeha goobjoog ka yaho wax ka warrami karaa, goobjoog kama aheenin. Sida marka wax liigu sheegay, waxaan isdhaabalniyo waxaan adduunya waayay, yaan laysku xumaanno, bal wax deji.
Haye.
Gabadhii isbitaalkii aan ka qaaday, intaan isbitaal ka qaadin waxyaalo been oo badan oo tixraac aan suubiyey, ay ka mid tahay in gabadhii isbitaalkaas aan u qaadanayo waraaqad oo aan ka helo saldhigii oo markaasiitii oo Cabdicasiis ahay.
Haye.
Saldhiggii Cabdicasiis waraaqadii rafeertada oo gabadha isbitaalka aan ku geysan lahay xataa diidmo dheeraa ka timiday. Kabacdi waa lii ogolaaday, waa qaatay, isbitaal Madiinaan geeyey. Isbitaal Madiina waxay ii caddeeyeen in gabadha inta waxba aan loogu qaban karin isbitaal ahaan. Digfeeraa geysanayaa layidhi. Digfeeraan geeyey. Digfeer haddaan geeyey, waxay dhaheen, "Ninoo gabadha xaalad int maxaa sadan ugu soo yeeshay, ugu soo tacsiseen?" Wixii karaankooda igu qaban karaan ay igu qabteen.
Waaya.
Alcamuum, gabadha intayna koomada gelin sawiraan la wadaagay oo ku dhaha, "Aabba, ma garanaysaa?" Waxay dhahdaa, "Aabba, ninkii dilo waaye oo dabaqa iga tuuray." Dhankoo kuu tuuraan dhahay. Dhankaasay ii tuuray dhahday oo buuraha xaggooda.
Gabadha meeqa jir waaye?
Alcamuum, gabadhii waa shan iyo bar waaye, adiga shan iyo bar waaye, sanadkaana lixda u geli lahayd.
Gabar 5 sano iyo bar jira oo adiga dhashay miyaa dabaq laga tuuray?
Waa kaa, Dairow.
Yaa ka tuuraya?
Wallaahi niyow, dadkii dabaqa deganaay markaa wax la heheebiyey, qaybta kore waxaa deganay dheheen nin mas'uul dowladda ka tirsanaa. Markaa saacaddaasiitin waxaa guriga oo ku sugnaa xaaskiisa iyo nin asiga staff u ah oo meeqaaxe ka soo quraacday oo laakiin markaas gurigu ku sugnaayba.
One minute, one minute. One minute.
One minute, raala. In yar ii dul qaado. Maxkamadan ani time iska waalanaysaa mogta. Dadkii caawinayaan shaqo fiican ila wadin marka raalaha.
Tii dalkaa u xumaanaysay wax barbaleenaa male.
Gabadhaada ma qofkaana?
Haa, Maryan Mahad Cadow waa la yidhaha, gabadhayda waaye. Sawirro badanoo aniga iyada aan wada galnaa hayaa. Muuqaalo badanoo aniga iyada aan wada duubnaa hayaa. Gabadhayda Ilaahay ha dhaafo.
Ninkaan ma taqaanaa wejigiisa?
Maanta ilama caawa ilama noolo.
Ninkaan ma taqaanaa?
Aad u weyn, waa garanaa.
Haye, ninkaan maxaa la yihahdaa? Ninkaan maxaa la yihahdaa?
Niow, ninkan magaciisa waa lii sheegay, laakiin qayb ka mid ah xaafadda aan deganaa jiray oo Jubbo ayuu degan yahay hadda, laakiin Cabdicasiis uu deegaan ku yahay, ma garatay?
Muxuu yahay ninkaan?
Niow, ninkan hore wuxuu u ahaa jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Hadda xilligan dambe waxaan ku arkay ciidamada Asluubta Soomaaliyeed. Wax kaloo ka duwan oo gooniya aan ku ogaayo ma jirin.
Kiiskaa waxaa ka soo galaa kiiska gabadhaada.
Ninka gabadha ee leedaha waayaba aaba ninkaana ay dilay ee leedaha waaye.
Yuu yahay qabiilkiisa?
Markii baaritaan in la suubiyane waa nin Warsangeli ah waaye. Warsangeligan laf kaloo ka yahay waa lii sheegay.
Yuu ka yahay Warsangeli?
Laakiin hadda Maskaxda kuma hayo wallaahi. Ninyow, Warsangeliga waa kala jirba badan yihiin, ma garatay?
Hadda degmadu ka tirsan yahay?
Hadda now sargaal ka tirsan ciidanka Booliiska Soomaaliyeed oo staff u yahay.
Degmadee uu joogaa?
Waa Cabdicasiis oo degan yahay.
Waxay sug. Magaciisa saddex maxaa la dhahaa?
Magaciisa saddexan Maxamed miya, wax saas inuu yahay umaleynaa.
Ninka gabadhaa soo tuura oo ku eedeysan micnaha inuu soo tuuray see waa qoys magaciisa?
Siyaabo kalena waa loo fahmi karaa, moogtaa. Qofka waxaa magaciisa xafidi kartaa markaa dhowr mar aa wada kulantiin ama aa wax isweydiisiin.
Okay, adiga aabe oo gabadhiisa la tuuray sooma gabadhaada xanuunsa kuguma haysa in lasoo tuuray gabadhaa la dilay?
Horta Daahiro, qof maaragtay haddii xibintiisa la jiro aana xanuunsanayn ma jiro.
Maxaa ku qosli marka maanta o dhan waa faraxsanta oo qoslaysaay? Waxaan ka sheekeynayna waa cunugtaa saqiirta ayadoo la dilay, maxaa ku qoslaysaa?
Waxaan ku qoslayaa waxay tahay dowladdii Soomaaliya mar allaa markaa kiiska inay baartay laga rabay, hal kaamira kaliyay baartay. Waxaana war oo dhan liigu soo ganaanudaa waxay ahayd, nin yahow, waxaa la yidhi haddaa ninkaan caddeyn ku haysatid la imaa baa la yidhi, ma garatay? Waxaana lagaa rabaa la yidhi kaamirooyinka lama baarinaan dhahay, hal kaamiraa la baaraa lii sheegay aan dhahay, nin yahow, see wax yihiin aan dhahay.
Nin injineera oo kaamirooyinka kuwa baara la imaa baa ligu dhahay, ma garatay? Waa waxyaalaha maskaxdayda qaadan laadahay oo markaan arko maxkamadaada iyo maxkamaddii waddanka aan ku noolahay aan isla fiiriyo caqligayga qaadanayna, ma garatay?
Haye.
Marka haddaan ooyane oo caawa dhan iska daayay sanadadan aa ooyane, waxba iigama soo kordhayo maahan, walaal macane.
Qofkan isla asaga miya?
Waa isla asiga le waayo.
Xeerso. Ah, tani okay, waa ku fahmay. Waxaa fiirisaa sambuuradeyda qofka saaran, fiiri sawirka oo maxkamadda qofka saaran oo askariga booliiska fiiri. Haddii aad taqaana iisoo sheeg. Okay, waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa. Waxaan kaa rabaa helaynaa, asaan helaynaaba, laakiin waxaan kaa rabaa ninkan maadaama adi Harta Abgaal taasna Harta Abgaal yahay, maxaa ula xiriiri weyse?
Oo ma asiga dhibkii ii geystaan la xiriiraa mase dadka asiga ka dambeeya?
Asaga.
Asiga laftirkiis maa la xiriiraa?
Haa, maadaama uu tiri aan wada fadhiisano niyo arrintaasaa kiiska asaga soo haggal ma tiri?
Maya.
Okay, maadaama Harta Abgaal tahay, asagana Harta Abgaal uu yahay, odayaasha Harta Abgaal, odayaasha Agoonyar iyo odayaasha Warsangiri qolada uu ka yahay jufada ka tahay adiga Agoonyar, arrintuba ka wada hadleen?
Maya.
Odayaashaada maxay uga gaabsadeen arrintaas?
Wallaahi niyow, odayaasha waxaan isleeyahay ugu gaabsadeen wax weliba cadeyna loo baahan Soomaaliya. Waxaana caddeyn lahayn in lagu wada hadlo waa laga fiican Soomaaliya.
Okay, ma haysaa warqadda CID da ay kuu qortay ee kiiska ilmaha ku saabsan? Documentiga ma haysaa?
Dukumentiga oo gabadha oo isbitaal Madiina oo ugu soo oo dhiig iyo wax looga soo qaadaya.
CID da marka gabadhan kiiskeeda la baaraya, CID soo ma tegaysa?
Haa.
Ya.
Haa, CAD waa tagnay. CAD sawir ay ka qaaday. Isbitaal Madiina lii diray. Isbitaal Madiina marka lii diray, galabay ahayd habeenkii adiga baara adiga bacdulmaqrib meelahaasaan kasoo tagnay. Abaare 3da saac oo habeennimo ee qolada isbitaalka ina soo waceen ay nagu leeyihiin baaritaanaa noogu dhiman, gabadha Britola la soo celiyo.
Kow.
Maalintaas subaxeedii aan ku celinay, habeenay ahayd, subaxii aan gaari ambalaas soo ijaaranay anigii iyo gabar ila dhalato walaasheeya, isbitaalkaa dib loogu celshay.
Kow.
Baaritaanaa lagu soo suubiyey. Baaritaanka markii lagu soo suubiyey, waraaqadii aa soo qaatay. 2 maalin kabacdi kubi CED da ay soo waceen oo igu dhahayaan waraaqadii aa lagaa rabaa.
Kow.
Waraaqadii aa usoo qaaday, koobiya ka rabnaay dheheen.
Taada kale caadiga waa iska qaadan kartaa. Koobigaa ku reebay, waraaqadii kalena waa ka soo qaatay.
Ko.
Marka alcamuum kiiskii maxaa niiga soo baxay aan dhahay oo aad oo haysatiin? Waxay dhaheen niyo baaritaanaa wadnaa, baaritaanka marka aan dhammaystirno aan wixii xogaa kula wadaagaynaa. Markaasaa waxaan ku dhahay niyo ani nin boliisaa nilahaye, haddaad markaa nila howlgalo hoosha aad dhinacee nigala wado maxaad u aqabtiin? Waxaas waxba kama jiraan waa la yidhaha, ma garatay?
Adi boliis baa tahay? Adi boliis baa tahay? Adi boliis baa tahay?
Aniga boliisaan ahay, haa.
Xagee ka shaqaysaa, degmadee?
No, degmo kama shaqeeyey. Hogaanka dhismaha booliiska meel yidhaha aan ka tirsanahay. Waa meel farsamo oo wixii maaragtay oo booliiska dhexdiisa looga baahdo ay qabtaan, ha ahaado dhismo, ha ahaado dayactir, ha ahaado sida albaabaha iyo waxyaalahaas, dayactir ayu nooc oo dhismaaba.
Marka diblomaad tahay?
Maya, maya, KL ahay, K K ahay, KK kormeer koowaad.
Isbitoora tahay? Isbitoora tahay?
Waa kaa.
Isbitoora tahay, soo ma?
Aad u weyn, aad u weyn.
Okay. Qaybta logisticada maa joogtaa?
Maya, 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 aniga waxaan ahay alxamiiste. Markii farsamadeeda olina ninka walaalkaya oo shaqaynaya farsamadiisa ku caawiya.
Ha. Ha. Gabadhaada hooyadeeda aaw?
No, gabadheeda hooyadeed ayadoo maaragtay caloosha lagu hayaa kala tagnay. Haddaan kala tagnay kabacdi gabadhii way dhashay. Markay dhashay kabacdi gabadhan aniga liigu soo wareejiyey, dan jirta awgeed wareejiyey. Iyadana waa iska yartahay oo qof ilmaha iga yaray ahayn, loodka iga yar. Anigana wax yaroo beenaa ka ronaa mooye, wax saasa hadda kama ronin. Alcamuum gabadha hooyaday ii hay jirtay. Kabacdi gabadh aniga la dhalatay lagu wareejiyey, gabadhaasaa soo korsatay. Hadda markuu dhibkan dhacaya muddo aday 1 sano iyo 5 bilood miyaa mooye wax saas ay haysatay, ma garatay?
Okay. Gabadhii hadda aaw, gabadhash?
Cabdicasiisay degan tahay iyada.
Ma markii gabadh dhimatay ma ku timid?
Dhowr mar, dhowr mar ayaa taleefonka wada hadalna moogi, maasho gooniya ma jirto.
Gabadha markii dhimato soo lama duugin? Gabadha markii dhimato soo lama duugin?
Aad u weyn.
Gabadha markii duugteeda soo lasku imaamaayo?
Haa, taas lama laba Cali isma weydiinayso, waa iskugu wada imaana maano, aniga kala imaan waxa imaanaya maano.
Gabadhii adiga inta isu timaadeen gabadhan dhimashadeeda ma ka wada hadasheen? Telefoon maahan.
Waa ka wada hadalnay Daahirow. Waxyaalo badan aan iska weydiinay, waayo iyada laftirkeeda ninkan iyo iyada isku reer ahaan waa yihiin, laakiin inay kala laf yihiin aa lii sheegay.
Gabadha Warsangeli miya ilmaha ku dhashay?
Ayaduna meeshii dhibka ka haa, iyada laftirkeeda Cabdiciise dhinac ka degan tahay.
Gabadha maxaraaf miya? Mise waa goley?
Wallaahi iyada Warsangeli waaye.
Mise waa Garsaale?
Iyada Warsangeli waaye. Nin la yidhaaha Bagaali, nin la yidhaaha dhalay oo Warsangeliga dhexdiisa laga wada yaqaano caana. Marka alcamuum dhibka markuu dhacay kabacdi waa wada hadalnay, waxyaalo badanaa isweydiinay oo ka mid tahay wax maxaa cadeyna oo haysaan dhahay, maadaama meesha adiga aad degan tahay. Waxay dhahday nin mahadow, dadkan waa dad isla dhahday, waa dad oo walaala, nin walaalkiis ku marqaati furayna maba jiray dhahday, ma garatay?
Mhm.
Marka meel cidlaha toobin ku haynaa ay dhahday wiil walaalkayga macaanayow, haddiiba kaamirooyinka meesha ku xirnaay oo wax caddayna aanan laga haynin, hadda dadkii caddayntii soo saari lahay waa ciidamada CAD da ama dembibaarayaashii ama maxkamaddii iyo waxyaalahaas soo qaban lahaayeen. Ayakina ninkan caddayn ku keensada hadday taagan yihiin, yaa caddayn ku keenaya dhahday, waana sax.
Okay. Kiiskaaga complicate waaye. Kiiskaaga xogaa waxbaa ka sii ah. Marka laga hadlayo arrintan waxbaa ka siiya. Waxbaa ka siiya. Adigu laftaadu dadaalkii aabbanimada ee lagaa rabay igama kaa muuqdo.
Waa gartay.
Wax kastaba ahaatee, adigu gabadha markay ilmida ka dhintaan inay xanuunka idin taabtay ahayd. Ma heli karaa gabadhii? Ma heli karaa gabadhii ee dhashay gabadha?
Oo hadda aan waca camal ah mase?
Maya, ani ma heli karaa inaa ii keento berito kale iyo beri dambe oo kale?
Waa kuu keeni karaa, wax weyn maahan.
Okay, adiga ninkan maxaa idinka dhexeeyey horay? Sababtoo gabadha u tuuraa maxay tahay? Haddii ayba dhax run tahayba waaye eedayntaas.
Wax igala dhexeeyo oo maanta gooniya ma jiraan ninkaas.
Maxaa ku shakiseen inuu ninkan tuuray?
Wax aniga aan maaragtay oo gooni ah.
Maxaa uga shakiseen? Shakiga maxaa keenay?
Wallahi horta nin oo markii ugu horeysay waxaa ugu shakisanaya waxay tahay maadaama ilmaha inta la xado ama la kufsanayo ama maaragtay meelo kale loo haajir geynayo, waayo dad waxaa jira owlaad aan haysanin oo ilmo inta loo soo xada laga iibsado.
Ninkan maxaa uga shakiseen?
Ama ilmo la soo xaday oo xibnaha muhiim.
Su-aasha weydiiye. Ninkan maxaa uga shakiseen?
Ninkaani waxaa koogi hor ugu shakisanaa inuu gabadha kufsaday. Wax kufsiyaana markaa aniga aan baaray ama qolada caafimaadka ay soo baartay, wax kufsiyaa laguma arkin.
Okay, guriga yaa deganay?
Guriga waxaa degan nin abukaate ah iyo asiga oo maaragtay nin oo sargaal ah.
Guriga laga soo tuuray gabadha yaa deganay? Guriga laga soo tuuray gabadha yaa deganay?
Afar cidaa degan sida liisha, afar cidaa degan, afar cid, afar cid, afar cid oo ninkaaniita ninkoo staafka u yahay oo ku kow yahay.
Maxaa geeyey gurigaas? Gurigaas gabadha maxaa geeyey? Gurigaas gabadhaada maxaa geeyey?
Wallaahi wax geeya aniga ma aqgaranayay oo meesha waa meel fogba. Gabadhan waa gabar yar inay meeshaas tagto gurigaas ma fuuli karto, ma garatay?
Gabadhaada xaggee joogto laga watay? Yaa xaggee laga watay gabadhaada?
Degmada agteeda wadada ahaa laga watay gabadheyda.
Aa laga afduub.
Degmada agteeda wada oo martaa laga watay gabadha, ma garatay? Waa kaa.
CCTV-ga la fiiriyey ma laga arkay in gabadha lasoo watay?
Wax caddeynaa lagama hayaa layidhi. Kaamirooyinka oo kamid ah qaarna hoosayba u jeedaanaa layidhi, waana anigaaba aragna oo kaamira guriga albaabkiisa haysa waaya layidhi. Laamigana maba qabanaysaa lagu dhaha, ma garatay?
Okay, gabadha yay ka tahay Warsangeli aa tiri ilmaha ku dhasho?
No, imay maxaraaf tahay ani qabiilkaaga yaa tahay mu dhihin, been lama rabo moogtahay.
Waaya, maxkamadda maxaa karta u timid maanta?
No, maxkamadda waxay ii qaban karta inay ii qabataan rabaa, wixii karaamkeeda ay ii qaban karto inay ii qabato.
No.
Waayo maal adduun wax uu tarayo Ilaah abuurto male. Gabadhayda inay sharci oo waxay ku dhimatay ama cadaalad darra hadday tahay ama cadaalad hadday tahay inaan helaan rabaa.
May, gabadhaas inay dhimato oo meel laga soo tuuro, dabaq in laga tuuro, dabaq dad baa degan mogta. Meeqa biyaana waa dabaq laga soo tuuray?
Shan biyaana waa dabaqa, biyaanada ugu koreysa fooq ugu koreyaa laga soo tuuray.
Meydkeeda dhulka maa laga helay?
Maya, iyadoo meedaa sooma dhicine, iyadoo oo nafta ku dabeerta oo suuxsana meesha laga qaaday. Weli qashinaaba loo malaynayaba mogi, qof ibni-aadanaa loo malaynaynin.
Yaa ka qaaday?
Marka gabaraa meesha ka soo qaaday.
Qof ka qaada aaw, qof ka qaada aaw meesha?
Jalbaabkeysaan ugu qaaday. Waa joogtaa meeshayba ganacsi ku leedaaba gabadha.
Ma taqaanaa gabadhaas? Bii keeni kartaa telefonkeeda?
Taleefankeeda isla beritoodaan kuu keenaa, WhatsAppka gabadhaana kuusoo dhex dhigaa waxoo dhanba.
Ninkaan telefonkiisa ma haysaa?
Wallahi haddii la raadiyey lama weynaayo, dad meel ku wada noolaa la yaamaano.
Taliska booliiska waxay dhaheen ninkan gabadha waa lasoo tuuray sax waaya, laakiin ninkan laguma hubo, ninkan ay ku dambaajinay isoo qoreen.
Waa gartay.
Kiiskan inuu meel kale yahay u badanta.
Waa gartay.
Ninkan maxaa u shakisay oo ula doonatay? Maadaama guri la wada degan yahay, dad ba degan yihiin, ninkan maxaa ula doonatay adiga?
Niyahow horta ninkan gabadha meeshay maraysay iyo maqaaxida meesha ku taalo ka quraacanaya lagu dhaha, ma garatay?
Waaya. Ninkan ninkii booliiska amniga sugi lahaa waaye tusaale ahaan ninka booliiska isaga amniga inuu sugo loogu talagalay.
Dadkii maqaaxida joogana haddii waraysi lala yeelan maayo.
Ninkan gabadhii lama kubsan, dhakhtarka waa baaray. Ninkan maxay tahay interestiga intuu gabar qaado oo dabaq shan biyaan la fuulo inuu kasoo tuuro asagoo nin gabar kaleeto oo harta abgaala, haddaan dagaal idinka dhexayn, wax xumaana jirin, haye, maxay tahay?
Wallahi horta niyahow, qofka si walba oo dhibaato u geysto nidaamka ugu bixi lahaa asigaa garanaya horta, ma garatay?
Waaya.
Teeda kaleete ninkan meesha markuu uu maqaaxida ka baxay, gabadheydana meeshaasaytiye maraysay gurigaasayti, gabadha ma taqaano anti iska baxdo waddada ay marto guriga ma tegi karto, ma garatay Daahir? Aqligii bini'aadamka inuu shaqeeyaa la rabaa maano.
Ninkan maqaayadaada ku quraacda waa la arkayay inuu gabadhaada wato, maxaa loo arki waaya meesha?
Wallahi horta niyow taasaa isweydiin mudan. Dhowr qofoodaan weydiiyey meesha MCH ku yaala, xataa inaan tagaya naagaha oo meesha MCH ka looska iyo wax ka qaata aan wax weydiiyey. Niyow waxaan aragno Ilaahay abuurto ma lahana la yidhi, ma garatay?
Waxaa lagu weydiiyey taliska booliiska ay ku weydiiyeen maqaaxida iyo guriga ma isku dhow yihiin? Maqaaxida ninka wax ka cunay iyo guriga ma isku dhow yihiin?
Maya, dhul dhanaa u dhex dhul dhanaa u dhexeeyo, dhul dhanaa u dhexeeyo.
Haye, maxaa keena marka inaad tiraahdo maadaama ay meesha kale fog tahay, maxaa keena inaad tiraahdo marka mataqaanaa maqaayaddiis wax ka cunay ninkaas, maqaayad dad baa wax ka cunay, gurigii iyo maqaayadan iskuma dhowe, maxaa keenaya in asaga dush ka saarto? Ii sheeg.
Daahir, horta meesha guryo badanaa ku yaallo. Gabadhayda haddii gurigaasiti anta tagtay iyada anta fuushay ee iska soo tuurtay waa wax gooniya horta, ma garatay?
Waaya.
Balse maxaa koosgareeyey markuu asiga maqaaxida ka baxay inay gabadhayda dabaqaasiti tagtay ee iska soo tuurtay? Maalintii ka horreysay oo maaragtay oo dugsiga la geeyey ayadaa dugsiga ciyaal la raacday, way ka soo laabanaysay Daahir, ma garatay? Maxay markaasita anta luuq ugu leexatay ee guriga islaameed u fuushay ee ugu soo dhigi
Ma taqaannaa jufo oo jufo oo Warsangeliya oo leedahay Hinlaawo, mataqaana Hinlaawe?
Adigaaba ii sheegi waayo.
Hinlaawo ma taqaanaa?
Wallah waa maqlale wallah.
Muxudiin Saabi iyo ka yahay Warsangeli, Muxudiin Saabi adeer waa ninkaani. Gabadha aa qabta aabaheed maxaa leedahay tiri?
No, horta
Gabadha dhasha aabaheed maxaa leedahay Warsangeliga?
Bagaal yaa la dhahaa, bagaaliyo.
Bagaali iyuu ka yahay ma taqaanaa?
Bagaaliyo, bagaaliyo.
Bagaali iyuu ka yahay Warsangeli?
Horta aniga qabiilista haddaa ku dhaha beenaa sheegay, ma garatay?
Haye.
Qabiilka dad badanaa iga fiican, laakiin anigu wax qabiil la yidhaha kuma dhaqmo, been haddii laga hadlaayo. Waayo dad baa jiro oo qabyaaladda ku qaraabto ama maaragtay qabyaaladda ku dhex nool.
Haye.
Marka dadkaasi tiyaa iga roona isleeyahay.
Ninkan booliiska gurigaas laga soo tuuro muu degan yahay gabadha mise guriga loo degan yahay?
Ninkan nin guri kale oo degan yahay sida liigu sheegay, laakiin guriga ninka mas'uulka oo degan ayuu la joogyaa lana seexayaa sida warbixinta liigu sheegay.
Ninka mas'uulka guriga degan magaciisa?
Ninka mas'uulka guriga degan waxaa la yidhaahaa Axmed Hebelkaa Cabdi baa la yidhaahaa.
Ya fiiri.
Adi maxaa iga caawinaya? Shaqa aniga igu timid inaan kaala shaqeeyo kiis gabadhaadi la dilay. Waa keeni karnaa xogta qofkii dishay, cidda afduubatay waa keeni karnaa. Adiga maxaa ku tooranta? Aabbaa taani, maxaa ila qabanay? Maxaan kaa faa'iida? Qofka guriga deganaay, mas-uul guriga deganaay oo ninkaa ilaalinaa ma taqaanid. Dhegayso, naagtada Warsangeli cidda ka taha ma taqaanid. Ninkaan Warsangeli cidda ka yaha ma taqaanid. Gurigaasi mas-uulkaa dabaqa cid inta degan ma taqaanid. Guriguu degan yaha ma taqaanid. Magaciisa ma taqaanid. Ninka eedaynayso si adig ila shaqaynaya marka anay fahamsiin, maxkamadda maxaa kusoo kordhinay? Maxaa ii fududaynaya kiis? Waayo aad u dabageli weysa nin boliisaa tahaye, booliisku waa detective, waa lagu tababaree. Maxaa u dabageli weysay inaad ii soo ogaato ninkan hooyadii qoladay tahay, ilmaho inta ilmadou dhalay, meeshu uu degan yahay, dhaqankiisii hore, guriga aad sheegaysa dabaqaahi inta qoysoo degan, dadka waardiyaha ka ah magacooda, wixii maxaad iigu soo ogaa weyse? Maxaa adi ku maahiyey? Maxaa la maasanta? Ifahamsii.
Nin horta beentaa maahan, waa taas, waa iiga saxan tahay, waayo aniga markaa wax aan dabagal lahayba hay-adihii baaristaa waxay igu dhaheen wax shaqaa aad ku leedahay oo Ilaahay abuurto malaa ligu dhaha, ma garatay?
Okay. Hadda information aan ku siinayaa. Information aan ku siinayaa. Waxyaabaha dhiman oo dhan adaa rabaa inaad keento. Markaad si deeply ah aad informationka usoo dhammaystirto waxyaabahan kaa raba, adiga oo u muuqda inaad gabadhaadii lagaa soo tuuray, gabadha marka lasoo tuurayo kaamirada laga arkay CCTV-da guriga kaamiradiisa soo tuuristii gabadhii oo soo dhacaysa yaa ku jirta. Adi ma haysaa videos?
Waa gartay.
Ma haysaa videos?
Nio wax cadeen oo maya.
Waa su-aashaan ku weydiiyo, Xagga hayla aadin, xagga hayla aadin.
Maya, been ma sheegaa maya.
Mas-uul aabbaha tahay, gabadhaadii baa laga soo tuura dabaq. Saa u hadlaysa si mas-uul aabbanima ma aha. Qof u damqanaysa oo dareen mataqaanaa oo keedu u yahay inay wakti gelisa gabadhiisii say u dhimata ma aha. Gabadhaadii kaamirada laga arkay ee soo dhacaysa. Markii gabadhaada soo dhacda kadib ninkaana guri ka soo baxay. Guriga markuu ninkan ka soo baxay kadib maqaayadda tegey, kaamirada laga arka dana.
Waa gartay.
Ma fahamta?
Aada u weyn.
Yusuf, Yusuf, sug hal mar, sug. Geedda Cadow Ciise ma taqaanaa? Kabtan Geedda Cadow Ciise ma taqaanaa?
Ninka oo istaafka u yahay waaye, oo ninka damaanadda ku deeyaayay, oo haddana aan tuhunsanahay inuu ninka damaanadda uu ku sii daayay, ma garata walaal macane?
Maanta markaan ku weydiiya maxaa u sheegi weyse? Markaan ku leeyahay ninkan waardi u yahay, maxaa igu sheegi weyse? Ninkaaga ninkaan damaanadda kusii daayey oo security-ga u yahay markaan ku weydiinaayo maxay dhihi weyse? Hebel hebelaa la yidhaahdaa. Maxay u sheegi weyse?
Adiyo u shaqeeyaa la idhahda maayno marka
Hadda yo u yahay waardiyaan ku dhahay kabtanka, maxay u sheegi weyse marka adi program ii keento? Haddaan aqoonin.
Waa iga hoos baxday bilaadan.
Haa, wax meesha soo saxaya. Waxaa la yidhi booliisku waxay dhaheen ninkan gurigiisu ka soo baxayaa la yidhi oo ka yimid. Markay gabadha soo dhacaysay camera CCTV waxaa laga arkaa la yidhi isagoo gurigiisa ka soo baxaya, kadibna maqaayadda imaanaya.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi wuxuu waardi u yahay kabtan Geedda Cadow Ciise oo gurigaas degan. Ma hubo.
Been maahan.
Laakiin waxaan ku qancayaa inaan arko oo berita waxaan daawo doonaa kaamirooyinka guriga. Okay, su-aal guud, taariikhda ma taqaanaa ee gabadha soo tuur? Taariikhda ma haysaa?
Nio taariikhda Waxaasoo dhan meelay iigu qoran yihiin, taariikhda meel lama rabo. Taariikhda 29-kii.
Waa haysaa soo Hadalkaas dhegeyso. Kaamirada saacadda xilliga gabadha maalinta lasoo tuuray xilligay ahayd qiyaastiisii iyo taariikhdii haddaad hayso, gabadhaada waa la keenayaa cid soo tuurtay. Haddaan kuu sheegayaa, haddaad saa u mahadsan tahay, maxkamadda waxba kuma baari karto. Lacag lagaama rabo, adaaba lacag lagu siinayaa haddaad u baahan tahay. Haddaad looyar u baahan tahay, lagaa bixinayaa. Adaa la rabaa inaad gabadhaada xoogga saarto say xaqeedu u heli lahayd. Haddii uu jiro taliya boliis, booliiska Soomaaliyeed, anaa ku balliminaya, waa la kulmaysaa. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir macalmaha hadaa u baahan tahay waa la kulmaya. Taliyaha CID u baahan tahay waa la kulmaysaa. Toos anaa balan kugu sameeya, laakiin waxaa la rabaa inaad cunugta xaqeeda raadiso. Saa u mahadsantaha ma shaqaynayso nidaamkan hadda iska qoslaysid adoo aabba ah oo gabadhaadii laga soo tuuro dabaqa shanaad, ma shaqaynayso. Nidaam shaqaynaayo oo ma ahan aan aniga soo dhaweynayo shakhsiyan ma aha. Marka waxa maalinta taariikhda ma haysaa? Okay. Guriga waxaa ku yaallaa?
Taariikh guriga Cabdicasiis uu ku yaalaa, wuxuu ku yaalaa qaybta dambe ee kawaanka dhabarkiisa dambe ku yaalaa, ma garatay?
Okay. Guriga guri albaabkiisa iska furan yahay miya oo ilmaha iska galaana ku ciyaaraan, mise guri xiran oo aan la gudbi karin oo ciyaalkiisa geli karin?
Sida dadku ay sheegayeen, albaabkiisa waa furan yahay, laakiin Daahirow, jaraanjartaas jaraanjar cunug yar anta fuulo oo qaybta kore oo uu gudbi kara ma ahin, waayo wadanka dhan wada jaraanjar leh waaye, ma garatay? Haddaa wareeganaysa jaraanjar waa meel yar oo aad ku nastidoo balokoona male.
Guriga yaa iskale? Ninka iskale gurigiiya?
Gurigu ninaa iskala layiri, ninka iskalena wadanka maba joogyaba, sida warbixinta liigu sheegay.
Okay. Guriga markii la galay ma lagu arkay kursi derbiga ku dhegan?
Daahir, horta guriga marka saacaddaas la fuulayo wax kursiya laguma arkin, laakiin markay baarayaashii imaadeen qaybta koroo balookoonka waxaa loogu tegay kursi yaalay oo diyaarba looga dhigay, ma garata adeerow? Waayo meeshaas Inta cunug yar ee fuusho.
Halkaas ku cesho. Ku cesho halkaas. Ku cesho, ku cesho.
Meesha markay dadkii ay gabadha ay ka qaadayeen qaybta kore, ninkii yaa fuulay oo soo fiiriyey, wax kursiya ma oona saarnaynin.
Ninkee fuulay?
Markay baarayaashii iyo saldhiggii ay imaadeen
Ninkee? Ninkee fuulay?
Ninka gabadha isbitaalka u soo qaaday, ninka gabadh naagta oo maaragtay meesha oo gabadha ka soo qaaday, ninkeedaa kor fuulay markuu gabadha naqa siiyey. Kor haddoo fuulinay asigaa soo fiiriyey, wax dadaa kumana soo arkin, wax alaabaana kuma oona soo arkin. Kadibaa alaabtan la saaray.
Dabaqa la soo tuuray waa dabaqa saddexaad, dabaqa afraad, dabaqa shanaad, dabaqee waay?
Fooqa kor, qaybta koroo saqaafkaa laga soo tuuray.
Dabaqa laga soo tuuray dabaqee waay?
Cabdicasiisuu ku yaalaa qaybta dambe ee maaragtay oo markii oo degmada la joogo dhabarkeeda dambe uu ku aadan yahay. Qaybtan kalena markii oo kawaanka Cabdicasiis laga soo galayo oo suuq qudaartani jidcadka oo maaragtay koowaad Cabdicasiis oo luuqa oo maarkin oo daaragta uu soo aadayo.
Ninka iskale maxaa la dhahaa guriga? Ninka iskale guriga maxaa la dhahaa?
Ninka iskale aniga ninka iskale magaciisa ma aqaanin, been lama rabo. Markaa weydiiba ninka iskale aawa aan dhahay, maba joogyaa layiri, ninkaanita wadamadan uu ku nool yahaa layiri. Gurigana dadkaanita yaa kireysteen, sababtay kaamil ma oga aniga, taas ma ku dimbaabayo.
Qabiilkiisa yow yahay? Markii cunugtii la soo tuuray ay kasoo dhacday meesha oo dhulka ay ku dhacday, Ma booliiska ku hormaray baarista mise hay'adda NISA ku hormartay?
Warniyow, baarista laba waa ku arkay, laba waa ku arkay. Waayo nin nabad sugidaana waa ku arkay oo ilaalada oo meesha ka tirsan iyo nin baaraha saldhigga ka ah. Labadaasiit wax waa baarayin, anigaa ku arkay. Waxaa kaleeto oo asna aan arkay geedda cadowga oo guri meesha ku yaallo oo barxadda ka soo horjeedo, ninka iskale inuu u tegey oo guriga ninka oo ka maqnaay, shaqaalihii jooga ee la warrameen ee ku dhaheen gurigaanaan rabnaa huu yidhi. Maxaa ka rabtaa layidhi. Kaamiradaan rabnaa huu yidhi. Markaasaa la yidhi kaamirada anika amar uma qabnaa la yidhi, balse ninka iskalaa kuwa amri karaa la yidhi, ma garatay? Ee ninka iskala waco, ninka iskale lambarkiisaa la siiyey, wuu ka qabo waaye. Markii lambarka la sii hayana guriguu joogyaaba markaasiiti guriga ninkii iska oo guriga oo kaamirada ku xiran tahay albaabkeedu taagan yahay. Marka waxaasoo dhan warbixina anigoo isbitaalka jooga ay soo gaartay, wax aan ka qaban karo gooniyaana ma lahayn daar, ma garata? Waddankan darajaa la iskugu gumaadaa, aniga nin darajo lama ihi.
Horta gurigan guri iska furan waay. Ciyaalka dhammaa koraan ku ciyaaraan, ciyaalka xaafadda dhanna iska galaa la yidhi. Wax oo waardiye ah oo guriga jooga albaabkiisana ma jirto, guri xiran albaabkiisana ma aha. Arrintaasi soo hubi, guriga tag, soo xaqiiji.
Guriga haddeertaan warbixin waxaaba ku hayaaba kaamirada la diiday in lagu xiray, dadka qaarna ay ka kala guureen, isla geediga cadowga laftirkiisa bishaanayta uu ka guuri rabaa ribood ku maqlay.
Muxuu sababta u guuraa maxay tahay?
Wallaahi aniga taas ma oga, waayo gurigu guri dhibaato oo ka dhacdo waaye, weli saana la iskaaga daba jiitamo waayaa. Marka wax aqliga ibniaadanka galaya la rabaa maayno. Shalaba kaamira in lagu xiro waa la diiday, sababta maanta kaamira loogu xiraayo maxay tahay? Markuu dhib dhaca kabacdi le kaamira lagu xiro maayno.
Guriga waxaad soo hubisaa marka hore in sargaal ka socda hay'adda NISA oo magaciisa ku sheegi karo uu tegay guriga gabadha markay soo dhacday, kadibna uu baaraha kiiska
Waa gartay.
booliiska ka socday uu tegey. Xogtaas ma haysaa?
Warbixinta waxaa aniga aan kusii maqlaa kuu sheegaa marka. Gabadha markay soo dhacaysaa lii dhahay nin nabad sugidaa meesha joogayaa lagu dhahay, ma garatay? Ee ninkaas nabad sugidda raadiyaa lii dhahay. Waa baadi goobay.
Nin nabad sugidaa meesha joogay.
Qofka waxaa wax ka ogaa kartaa markaa dadka meesha degan oo deegaanka ah ku eh aad aqoon u leedahay ama aa xiriir kaala dhexeeya, ma garatay? Dadaan weydiiyey, war nin noocaasa ma jiraahaan dhahay oo meesha markaas deegaan ku eh, maba naqaanaa layidhi. Wiilkaygiiyow, maxaa aniga wax naga weydiinaya? War meeshaaniiti goobjoog ku ahayaa layidhi, maxaa ka jira arrintaasiti? Wax iiga sheega bal. Saa adiga hadda waxa ugu baadigoobaysaa, aniga laftirkeen ugu baadigoobayaa layidhi, ma garatay?
Bagaaliya xaguu jooga hadda?
Cabdicasiisuu ku nool yahaa markii ugu wardambeysay.
Soddonkaa soo maa?
Haa, waa waalidkaygii labaad.
Gabadha telefonkeeda hadda ma isdiri kartaa?
Waa ku hayaa waxaasoo dhan.
Hadda soy ma u diri kartaa gabadha markeeda luuqa soy?
Haa, haddaa kugu diraa daartid.
Waaya jimi baaraha kiiskaaga gabadhaada oo booliiska maxaa la dhahaa magaciisa?
Yuusuf in la dhahaa jeclaa, Yuusuf.
Ma taqaanidba?
War waa nin dheer, nin dheer oo xoog la waa. Magaciisa saddexan aniga ma aqaan kari, been lama rabo, laakiin waa yar salxooyin leh oo yar leh oo
Qofka gabadha kiiskaaga baaraya. Qofka u qaybsanaha kiiska gabadhaada see magaciisa aqoon weysa? Fahamsii. Adi horta xagee ka la'da?
Adigu waxbaa kugu jire.
Maalinta.
Waxa kugu jira ifahamsii. Waxaan ciyaar xaafadnimo ma ahee. Sababta attentionkaaga uusan u soo jeedin ifahamsii, adeer. Ifahamsii. Sheekadan iga dabagey. Macnaha wixii waa sax. Kiiska waa haynaa. Anigoo halkan jooga hadda faylka haya. Adigii seed ku aqoon weysay? Ninka aad eedanaysa magaciisa ma taqaanid. Aad gabadha ku tumayso. Ninka waardiyey ma taqaanid. Ninka dembi baaraha kiiska cunugaaga ma taqaanid. Naagtaa qabto aabaheed meeshu jooga ma taqaanid. Qoladu ka yahay Warsangeli ma taqaanid. Adiga magaca hooyada, qabiilka hooyada ay ramitaan ka tahay ma taqaanid. Maanta maan ku fasaxaa, maalin kale maan kaaga dhigaa?
Wallahi horta
Ifahamsii, maxaa qaldan?
Waxaasoo dhan aa hadda igu dhaleeceynaysid, habeen dambe waxaa ballan iyo axdi ah waxoo dhan oo qoran oo ii dhammaystiran inaa inta kugu soo fadhiisto, ma garatay?
Adiga maxaa loo dhahaa magacaaga oo saddexaad?
Aniga magaceygu saddexaan Mahad Cabdi Raago Cumraa la yidhaahaa.
Aabbaha aaw?
Waa kaa haddaa si fiican iskaa sheega xataa inaa aqoonsataa laga yaabaa. Waa taa Hotel Dorbin markaa imaadid, oday meesha oo albaabka baakinka markii laga soo baxo oo lugaha ka baran, ma aragtay? Oo meesha ka shaqeeyo.
Haa waa Haa.
Ninkaasaa anigii dhala, ma garatay?
Haa, ninka lugaha ka barra waayeelka ah.
Haa, ninkaasaa idhala, Daahirow. Aabbey waa nin iska maskiina, waa nin iska tabar yar, been lama rabo. Waddankaana waxyaalaha ka jiro Ilaahayna waa ogyahay, inta ummada Nabi Maxamedna waa ogtahay.
Waaya.
Marka haddana madi waa ahay oo hooyaday madiyaan ku ahay, waxa kale gabdho waaye, ma garatay?
Waaya.
Marka nin iska heer tabareeda oo haddana nolosha meesha uu ugu jiro ku qanacsanna waa iska ahay, oo wax dacwa ama dhaliila gooniya aan ka qabo ma jiro. Waxa hadda ay ugu eedeynaysidne waa wax marka oo bulshada anta dhex geshid oo qabiilaadka iyo waxyaalahaas dhibaato badan aa ka imaado, ma garatay?
Ya, maxaa ka yimid?
Qabiilaadka dhibaato badana hadda ka jirto, waayo haddaa maanta oon reerihii aad dhex geshid in lagu taganayaa laga yaabaa, in waxyeelo kuu soo gaartaa laga yaabaa, waayo dadka xilligan jira aqli fiican oo isku celiyaan male. Waayo qofki wax kuu geystay inaad iska aadid oo iska dhicis waa wax la gartay. In markaa qofkaasi leedahay oo nidaamka u soo martid sida odayaal dhaqameedka waxyaalahaasi ma gartaan, waa iska kaa soo abbaarayaan bagagac le waaye, ma garata? Aqoon kaloo gooniya ay leeyihiin Ilaah abuurta male. Marka waxaasaa ku diiday inaan reeraha aan dhex galo ama aan maaragtay sida qabiilaadka loogu falanqoodo kaleete aan ku dhex jiro, ma garata walaal macane?
Okay. Mushaarkaa bisha qaadata meeqa waay?
$199 qaataa.
Meeqa carruura kuu joogto?
Laba gabdhoodaa ii joogtay, laakiin hadda hal gabaraa ii joogto.
Labada gabdhood ma gabadha ina bagaaliya ku gasha ku dhasha mise gabar kale ku kala dhasha?
Haa, gabar waxaa ii dhashay, gabar Maxamed Muuse aa ii dhashay. Tanna waa tan oo ayadaa ii haysaba.
Gabadha Maxaa Muuse magaceed?
Waxaa la dhahaa Xaawo Gacalaa la dhahaa.
Xaawo Gacal ayo?
Xaawo Gacal Axmed.
Maxaa Muuse ka taha?
Aniga nio waa kuu sheegay, waa qabiilka iskuma fiicin, been lama rabo. Reeray ka tahay misma ogi.
Aabaheed aaw? Xaawo Gacal aabaheed aaw?
Haddaa ayada inta waxa weydiinaya ma ogi.
Xaawo Gacal aabaheed aaw?
Muddo 4 bilood ma 5 bilood oo kasoo wareegatay waa geeriyooday, aa kasoo wareegataba geeridiisaba.
Xaguu ku yiri, Raagaceel mise Kaaraan?
Maya, Muqdisho ku geeriyooday, eer Kaaraan waayaba.
Xaafaddu Kaaraan ka degaana ma taqaanaa?
Haa.
Sheeg xaafadda ii sheeg.
Irshaad, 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 Irshaad.
Shada duu degana waa la yaqaanaa. Waayahay. Waxaan kaa rabaa marka guriga aa ku nooshahay, guriga yaa kula degan hadda, yaa kugula nool?
Wallahi horta niyo hadda marna guriga aabbahayaa iska seexdaa oo iskaa bulo ahay muddo oo adiga hadda dhowaa islaanta kala tagnay, muddo xer Xamar oo iska maskiina aan qabay. Marna guriga hooyadayaa iska seexdaa, marna guriga aabbahayaa seexdaa, labadaas meelaan u dhexeeyaa.
Okay, lacagta aa heshayaa siisaa, see u maaraysaa $190?
Wallaahi qofba xaqu kugu leeyahay Soomaaliyan. Gabadhaan hadda dhimanaysay lacag yaraa usoo diri jiray oo marna $25, mar $30 maalintiina hadday wax isoo galaan waan siin jiray, ma garatay?
Kow.
Aniga laftirkeyga quduldaruuriya u baahanahay oo dhagaxa ka shaqeeyaa, waxaa cuni waxa cabaa rabaa Soomaaliyan. Gabadhaasiti iyadana muddo hadda adiga 6 bilood mise 7 bilood waxba ma aanan siin, been lama rabo. Wixii ka horreeyay wax waan sii jiray oo qolo xumo oo rakaab la yidhaaha moobeelo ka soo qaatay. Dhibaatadana taasay ka timiday aan wax ku bixi waayo.
Waaya.
Marka wixii yaroo isoo galo labadaas meel iyo hooyadayoo marmar aan wax ku turi mooye, wax kaloo dheeriyaa ma jiro. Wixii kaloo iisoo harna calooshiidaaba ku shubtaaba.
Aabba maxaa siisaa bishi?
Been ma sheegaya, aabbahay waxba ma siiyey. Marmar dhifaa ma ogiye iyo inaa asiga wax ka qaato weydiista ma ogiye.
Hooyo telefon ma leedahay?
Haa.
Aabba telefon ma leeyahay?
Haa.
Luuqa miigu soo qori kartaa hadda? Soosay miigu soo qori kartaa hadda?
Labada lambaraa?
Haa, iyo kaaga.
Waxa dhan waa kuu soo qoraa hadda.
Haye. Waa kugu jeclahay.
Waa kuu soo qoraa.
Inta saas u taabato hoos u dhig ee luuqa ku qor, soosay ku qor hadda inta ala saaranta.
Waa ka wada baxaa miya?
Maya, jag aa la siiyaa, WhatsAppka la aadaa.
Hal maraa ka wada baxaa lemahayo anagoo meesheedii saaran.
Adoo meeshaa saaran, haa, jagsi WhatsAppka aad. Waa dad aad u dhiban wey. As a family, marka aabihiisa uu ii sheegay dad aad u tabaarisan wey. Laakiin ninkan siisa kaleto waxbaa si kaloo lees u yahay, macluumaad badan inuu hayo. Aniga kale haddii hadda qof adeeg wax iska gala waa inaan raadiyaa macluumaad badan, ma baqayaa mooji waxbaa ka siiya. Sida aniga ii muuqato waxbaa ka siiya. Sosey, maxaa soo doonaysaa? Soo dir nambarada lagu soo qoraa, soo dir.
Waa u diray boqoro, waa u diray.
Ha, ma ogi inay wax jiraan in kale caawa, inay wax jiraan in kale ma ogi. Sug hal mar aan anina hadda program la wada aan la dhameeyo, miskiina caawinaya odayaa waxaa la yar dhuminaya.
Eedo, fiiri.
Video yaa waay?
Kan miya ninka? Inta fiiri. Kan miya?
Videogan video gabadha laga duubo waayo.
Oo dhehaysa micnaha ninkan waa ninka tuuray.
Haa.
Waxaa la rabaa marka isbitaalka la geeyo videoga inuu bax, lama rabin inuu faafo, way sii dilayaan haddii la ogaado, ma fahamtay? Qofkaan miyaa ku dilayaa?
Horta nin dhibaatadaas Aniga ma lihi, taleefankeygana wax loogama duubin.
Nambarkay u dambaysa 41 yaa iskale?
Hooyadeeyaa iskale, haddana Balcaday joogtaaba, hooyaday anigii dhasho waayo.
Okay. Bunaay Maxamuud Makaraan maa ku dhashay?
Haa.
Bunaay Maxamuud Makaraan maa ku dhashay?
Hooyaday waaye Bunaay Maxamed Makaraan, hooyaday waa habartii anigii dhasho waaye.
Lacagaan u diray, waa u sheegi kartaa hadda. Daahir Cali soo kustaraysaa lacagtaas kow Bunaay.
Taleefonkaba intuu uu ku jiryaaba simikaarka waa ii xiran yaaba, waayo haddaa inta soo fulo waa isoo wacayaan, koolkay ugu waalayan, ma garata adeer?
Taleefanka hooyadaa maa waata mise adaa waata?
Taleefonka ii xiran yahay. Hooyadayaa wadato, Balcaday jirtaa, hooyadayaa wadato.
Waa u diray, lacagaan u diray, hadhow waa weydiin doontaa ama anaa wacay weydiiya.
Hadda Hadda Balcaday ku sugan tahay, hooyadeedoo xanuunsanay Balcad ku haysaa.
Waa lacagaan u diraan ku yiri, sadaqa Allah ka dhigo, lacagaan u diray, wax kale kama rabo.
Aamin yaa rabbi, aamin yaa rabbi.
Aabbaha ayaan lacag u diraya hadda. Cadow Raaga Cumar Maxamuud. Cadow Raaga Cumar Maxamuud.
Haa. Oo ku magac dheer Cadow Dhoola Cadde. Haa, oo ku magac dheer Cadow Dhoola Cadde.
Lacagaan u diray asagana. Biilaan u diray.
Maasha Allah, maasha Allah, bedel khayrka walaalkaygu.
Waay kaaga ii soo diri kartaa, lacag kuu soo diray.
Waa kuu soo diri karaa.
Meeqaa kugu filan kuusoo dira tasiilaadkaaga intaad meelaha marmarayso, maxaa kugu filan?
Warniyow, horta lacag waxa uma tarto horta niyow. Muhiimaddu waxay tahay gabadhayda kiiskeeda inaa meel ii saartidaan kugu imaado walaalkaygiiyow, waayo anigoo boliis ah aan wax qabsan waaya marka xaquuq.
Balwad ma leedahay? Balwad ma leedahay?
Haa, qaad iyo sigaaraan leeyahay, been ma kuu sheegaya Daayar, ma garatay?
Qamri ma cabtaa?
Haddii mushaarkayga oo ii soo dhaco yaa.
Qamri ma cabtaa?
Maya, hadda ma cabiyo, laakiin waxaasoo dhan waa soo maray. Aniga militariyan ka imaaday, hadda boliisaan ahay. Wixii hore oo militariga lagu dhex jiray boliiska laguma dhex
Qof waxaa u eg tahay xashiish iyo qamri cabo oo waxaa u eg tahay qof waxaa u eg tahay xashiish iyo qamri waxaa caba oo maaxsan oy korontada ka maqan tahay oo awey ah, qof awey ah u egta. Markaan ku soo waco iga qabo, waa suukaa dubridayaa. Wabilah tawfiiq. Faatixada noo akhri.
Warka waa dhigaa, warka waa dhigaa walaalkay.
Faatixada noo akhri.
Sidoo kale.
Faatixada noo akhri. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Faatax faatax faatax.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Alxamdulillah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbil caalamiin. In qofkii geystay haddii dhagar uu jiro, qofku wax dembigaas ka dambeeya inuu Ilaahay bannaanka keeno.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi,
Ninka aabbaha iyo waalidkiina tacsida waa in dar lacag tacsida inuu Ilaahay idin boogadhayo.
amiin yaa rabbi,
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mac salaam.
amiin yaa rabbi.
Habi ma tahay? Habi ma tahay?
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Habi ma tahay?
Waa qanacsanahay. Waa inoo habeen dambe iyo hadduu Ilaahay nafta beera nagu gaarsiiyo.
Xamar iga war, maxkamadda ma laga daawadaa Xamar?
Anigaa ii jeedaaba ku xiranba maxkamadaadaba.
Ha.
See u aragtiin? Ma wax qalqalada ay u aragtiin mise si fiicanaa u wadaa shaqada?
Niyahow, been lama rabo, Daahirow. Kuwa badan oo adduunka dacaladiisa kala joogo oo maxkamad isku sheegayo ayaa dhaantaa, ma garatay?
Waaya, waxyaabaha aad maxay tahay oo inta badan maxkamadda markaad daawanayso waxyaaba kusoo jiito ma jiraan ood u riyaaqdo?
Weyne Daahir.
Waxaa maaragtay aan ku riyaaqaa waxay tahay dadka masaakiinta oo aad taakulaysid oo ka mid yahay ama ay kow ka yihiin dadka baahiyada gaarkaa qabo. Waayo qof weliba waa xamaalo karyaa hadduu xibin la'aynin, laakiin qofkii hadduu baahiyada gaarkaa oo qabo muxuu wax ku qabsadaa? Xibnihii ugu muhiimsanaayaa maqan, soo maahan?
Markaadna daawanaysa ma waxaan kula eegnaa dad Ilaahay dartii wax u caawinaya mise dad qabiil wax ku caawinaya mise waxaan kula eegnaa dad interest ku qaba waxaan dadka inay caawiyaan?
Waxaan kaloo
Maxaa see noo aragtaa markaad daawanayso?
Nin horta ibni aadanku isku mid maahin. Shanta faroodna Ilaahay ma uuna jimeynin, waayo siday shanta farood u kala maaragtay nidaamsan yihiin ayuu aqliga ibni aadankana sidaasoo kale u kala sarreeyaa, ma garatay walaal? Qof baa aaminsan in meeshaan maxkamad qabiil ay tahay, qof baa aaminsan maxkamad Soomaali Nabi Maxamed inay tahay, qof baa aaminsan in meeshaaneti meel oo dadka maaragtay lagu taakuleeyay ama maaragtay dadka maaragtay fikradooda lagu bedelay ay aaminsan yihiin. Balse aniga waxaasoo dhan kuma jiri, waayo waa idan daawadaa, waxaana ugu filan inta aan arkay.
Waaya. Su-aasheeda ugu dambaysa waxaa weeye inaan Xamar ka furno meel dadka isugu yimaadaan oo hool ah oo maxkamada oo dadka laga caawiyo oo qofkii booliiska ay caawin waayeen laga caawiyo. See kula tahay?
Horta niyahow, hal arrinaa ka leeyahay taas. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ha yeeshtaana meel oo maaragta oo wax ku habaystaan. Hadday yeelo waayaanne waa horta mid iida dhibayso, waayo dalka booliiskaa hooyo u ah, asigaa indho u ah, asigaa dhego u ah.
Annaga inaan imaado ka hor Inaan aniga imaado xarun weyn ka samaysto dadka booliisku ay xaqiraan, nabadsugidda ay dhibaatayso, qofka xaqiisa soo saari waayo, aan dowladda kala shaqeeyo, aan si madax bannaan oo investigator, independent investigator, aan civil court samaysto, dadka lagu caawiyo. See u aragtay Xamar gudihiisa? Mise cadaalad noqonay?
Waaba shayga ugu fiicanba, waayo shayga ugu fiican oo maaragtay maanta aanan la heli karin waaye oo baahiyada ugu muhiimsan ay ka mid tahay martidu.
Okay, waay hayaa waxa weydiinaya ninkaan.
Daahirow, hal mar maad gabadha fiidiyogeeda dadka maxkamadda daawanaya la wadaagtid?
May, weli waaye tee kayska waa la baarisaa ku socoto.
Daqiiq yar intay ka shaqeynaysa.
Soo seeri tartiifaadta adiga, laakiin waxyaabaha aqoonaa Hordhe.
Haa. Ana waxaan dhihi lahaa wiilkan horta salaamu calaykum, waan wada salaamayaa. Maadaama walaalow qof aan u jeedo xoogaa inay xaaladdu jiq ugu tahay, wax ma qortaa?
Wallahi horta been lama rabo, qoraalka iskuma fiicnin, laakiin saas ay tahay waxyaalaha lasoo qoro waa akhrisan karaa, qoraalka qaarkoodna waa idhibaa, been lama rabo, mogtahay.
Maya, adiga far oo kuu gooniya oo wax haddaa Cabdi oo kale aa qoratid, hal laba saddex oo kale aa qoratid, hadhow aa ku xasuusanaysid, ma haysataa buug yar inta samaysatid?
Buuga ii yaalaaba oo waxyaalaha qaar aa ku qortaa jiro.
Oo adee hadhow aa ku garanaysa Axad iyo Sabti, Isliin, bisha koowaad, tii labaad, hebel magac saasoo kale qoro, aboosa hadhow u xasuusatid micnaha.
Deeq Axmed soo qabo.
Waayo maadaama wax walba kugu adag yahay, xataa qabiilkaaga soo qoro. Waa muhiimay kuu tahay.
Gastiga waa buuxa, soo qaban karaa Deeq.
Ma fahamtay?
Anaa daadinaya. Okay, fiiri gabadh Safiya ku soco.
Wax badan qabiilka hooyadaa, qabiilkaaga waa ku muhiim. Nin ragaa tahay, adduunkii maanta uu iska halaabay, xataa Soomaalinimada waa iska yartaa, islaamnimada qabiilku wax weyne door ka ciyaara maanta Soomaalida, xataa dowladdu kaaga dhex shaqeynaa. So waa masta inay hebel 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 oo maaragta laandheeraha oo yaa birta celishada inaad tahaa gabadhaada inay soo bixleeda aaminsanahay haddaad qabiilkaaga aad maantay ku xiran tahay. Marka Ilaah ku dharabsoo.
Dhalinyarada oo agoonyarka kuu soo xiraya insha Allah, dhalinyarada agoonyaraa joogta qurba
Okay, adeer, I wanna know gabadha magaceed because intaa waxaa ka suubi karnaa shacabka inaa sawirkeeda justice for gabadhaas oo dadka la dhiirigeliyo oo la kiciyo.
YouTube ku jiraa idaacadda Beelo Daahira u daro ku soo diray. YouTube ku jiraa.
Horta su'aal bay gabadha weydiisay, ma uday soo adiga asaa ka jawaabaya. Maxay ka jawaab? Gabadha magaceed baa lagu yidhi.
Gabadha magaceeda waxaa la dhahaa Maryan Mahad Cadow waa la dhahaa. Aabbaheed waa aniga kula hadlaayo.
Waa in adiga abeeto ina abeeto waa lagu
Maasha Allah. Maya Maryama, adeer, inaa ku dhawaaqdi waaye gabadha sawirkeeda lasoo wada qaato.
Maya, marka hore hadda maaha, hadda maaha, fiiri, hadda maaha. Markaan justice-ka samaynayno waa markii ay booliisku arrintan u arkay inay musuq maasuqayaan ninkii odaga ahaa, ninkii waardiyaha u ahaa, arko aan la hadlo musuq maasuqayo. Markaan wixii soo baaro, xaqiiqadeeda aan soo ogaado kadib waay laaskagama dhawaaqi kara iyadoo inay soo tuurta laga yaabo. Haddaan justice aan dhahno bilowno banaanbax khatar waay.
Midda kale maado Daaro, waxaan ku darsanaya aniga ninkan odaga ah inaa iswaardiyeysid oo socodkaaga yareetid.
Dairo deeq soo qabo Bal soo qabato kala.
Waxaa waa tartiib u socotid waaye, maadaama hadda kiiska la baarayo oo kiiska lagu jiro, waa inuu socodkaaga yaraadaa, waa inaa aad isku waardiyeysaa, ma garata? Waxyaalo badan oo hadda marka aan arkeyno in aad u cabsanaya, cabsi badan baa kaa muuqato iyo walwal badan. Marka insha Allahu tacaala hadda koley maxkamaddaa timid, kiiskaaga si fiican loo baarayaa hadduu Alla yiraahdo. Marka aniga intaasaan ku darsan lahaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa mahadsantahay walaalkaygii. Taasna inaa aniga taxadira anigaa laga rabaa, waayo meelaha qaar ma fiicnabo. Insha Allahu tacaala waa dadaalayaa, dadaali maayo ku dhihi maayo.
Abta Deeq, haye, soo dhow Abdeeqo, Deeq Axmedow.
Abti, maqlaysaa?
Ah.
Abtiow, amuur baa kaa laynaan ku dheh.
Haye.
Hal mar WhatsAppka naga qaban kartaa?
Ah.
Inta mar rabo inaan kuu sheego waa arrin baraafida.
Haye, haye, iga soo wac WhatsAppka.
Ay ay.
Insha Allah mahadoo habaryar oo xaqaaga inaad heshidan kugu duceynaynaa laki ummadda islaamka dhammaanteenaba insha Allah.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Amiin yaa Rabbi. May laakiin noteska ku qoro.
Ciddii rabto inay ogaato ama rabto dilkii gabadha iyo idaacadaha soo duubay, YouTube-kay ku jirtaa. 2 wiig ka hore waxaan dhaceen bishii hadda dhammaanaysay. Marka gabar 5 jiroo dabaq laga soo tuuro leh ku qoray YouTube-ka insha Allah.
Kufsi ma jirin laakiin saa ka dhadhamiye. Soo maaha?
Kufsi ma woo jiro. Isbitaal Madiina baaritaan ku suubiyey. Habeenkii adiga waxay nagu gaartay adiga bacdulmaqribkii, maadaama galabgaab aan meesha tagnay. Dhiicaana laga qaaday iyo dhiigaa laga qaaday. Habeenkii 3 saac eena soo waceena nagu leeyihiin beritooda subax waa inaad soo celisiin, haddaana gabadha duugan baaritaana noogu dhimanay. Maalin labaadkii aan ku celinay, haddaan maalin labaad ku celinay, dheecaankii iyo wixii haddana laga sii qaaday, waxaana ka soo baxday oo ahayd inaan wax kufsiga una jirin, laakiin ay u geeriyootay dabaqaas ka soo tuuritaanka ee laga soo tuuray sababteedu.
Ah.
Dhiiggii ayaa ku noqda no mahena.
Yaa dhiig waa ku noqoyay labada feerood, hal dhankan turaaja laga geliyey, dhan kalena turaaja laga geliyey. Markii isbitaal Digfeer la geeyey waa weydiiyey xataa waxaan dhaha Turaajaaba ku jirtee, maxay tahan dhaha turaajada kale loo celinayo?
Feerihii collapse.
Markaasaa la yidhi dhiigga feeraha qaybtaan iyada doo ka qaada, qaybta kale ee hadeertaan ka neefsan laadahay waan u jeedaa inay naqaska jiidayso, waa in markaas oo mid kale oo dhiig kale ka bixinaya waa in lagu talaalaa.
Oh my God.
Sidiiyaa marka loogu talaalay turaajada labaad.
Oh my goodness.
Aboowe, faatixada kuusoo marinaynaa insha Allah, waa kuusoo duceynaynaa. This is very was touching story. Wixii kugu dhacay waxay lamid tahay any other waalid oo cunugiisa ka maqan. Waa anagoo yani waalidkeena naga dhumay camal, like naga dhinteen. So I know saa dareemaysid, I feel you, waa ku dareensanahay. Insha Allah inaa ooyo saacadda marabi, but insha Allah kheer.
I know it's sad.
Yeah, so ha yani wadnaha wadnaha ku relax gareeyo.
It's very emotional.
Waa mahadsantahay walaasheedii.
Abo, maamada iyada wax dhaqdhaqaaq ma jiraan oo gabadha dhashay?
Abaayo, horta qofka waa qof dumara waaye, iyada laftirkeeda waa gabar iska xoogsataa waaye, duruufo jira awgeedaa jiro. Marka iyada laftirkeeda dhankii waxaan dhahay waa bal dhaqdhaqaaq suubiyaan dhahay, waxyaalo badanay wax soo weydiisay, laakiin dadkii yaaba iska baqanayaba, abaayo macaantoy.
Well, of course waa dareemi karnaa, dadka oo danyarka waa lagu tuntaa xuquuqdooda, sidii rabaa laga yeeshaa. This is sad walaahi. Like abo, ani waxaa fahmi waaya.
Ma waan ku duceynaynaa hadday xaqdarra kaa maqan tahay in Ilaahay cunugta dhiiggeeda kuu soo saaro, oo haddii qof biniaadan gacantiisa ku maqan tahay, biidnillahi alkariim inuu soo baxo oo loo qasqaaso. Haddii ayna gacan ku dhimana, saqiir aakhira Allaha kaaga dhiga, samar iimaan Allah kaa siiyo. Waxa waaye dadkan ani hadda waa dareemaya, waa dad iska tabaraysan, waa dad naftooda la ciirciiraayo, dad maaha awood u haya inay looyaro iyo maxay ahaydey dad waaweyn ay la kulmaan maanta heli kara ma aha.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Soo waxay u baahan yihiin dad jiido oo maaragta heerkaas la maro. Waa dad noloshooda la tacaalayo, waa dad iska yada reerahan daruufaysan. Soomaalina abiis hadee ka socda, ninka wax cunaya wax ka qaadan waaye, ma nina wax cunayninba. Marka Ilaahay ku salabo, walaa aadaan u calool xumooday. Ilaahay mar saqiir aqirana Allah kaaga dhigo.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi walaasheedii.
Safiya, dadka saas they mistreat dadka dee danyarka ah. It's like waaba waxba ma ahabo.
Soomaaliya bay beeloy.
My God.
Soomaaliya xaquuqa ma jirto. Dadka iyo arigu isku mid ay u dhintaan, sababtoo ah saqiirkaas yar waxay ahayd maanta dowladda Soomaaliya inaan aragno. Waa kuwa noo soo xiraya odayaasha gararka waaweyn le iyo shaydaamadaba isku mashquulinaye.
Mm.
What reason ee hal maalin aan naloo tusayna qofkaas dhalaya saqiirka ah? Xatee ma aragtay wax buuqoo ka jiro iyo qaylo dhaan iyo idaacad Soomaaliya ka sheekeynaysa ma jirto.
Mm-mm.
Laakiin dhimato waayo dadkoo dhanba bini aadankaba wax ma ku lahan, xanuun badan ma ka jiro. Annagana waa aragta wadamadan joogno, oobihii dhinta maxaa la dhahaa, kan daanyeer idaacadeena waxaan laga
Yeah. Meel kasta qabsanayso.
5 maalmooda waxaana looga sheekeynayay saddex daanyeer oo dhimatay aan meelaan ka gelin weyne idaacadda. Xaquuqdaray u dhinteen, ninkii Afrika ka keenaa saan yeelay. Gabadhaas yartaana maanaa maqlin ilaa aabeed halkaas soo fadhiistay. So dowladda Soomaaliya waxay ku mashquulsan tahay inay guri dumiso, waxay ku mashquulsan tahay siyaasad, waxay ku mashquulsan tahay waxyaabo maaragtay dadka biniaadanka aan waxba u ahayn, waxay ku mashquulsan tahay kaamiro halkaas kusoo dheji hooyooyinka masaakiinta biilkoodii iyo qadaamooyinkiisa lacag u qaadan lahayd. Ma ku mashquulsano dadkan xaquuqdoodii iyo biniaadinimadii, maba ku mashquulsanabo. Markaa boow, Ilaah kuu sufo Daahir, insha Allah kaala shaqeynayo.
Insha Allah.
Insha Allah Soomaalina gacan weyn hala siiyo wiilkan siduu ku heli lahaa.
Insha Allahu tacaala.
Madax iyo majabo wayna maqlayaan. Dowladda Soomaaliya waxaan halkaas u marinaynaa wiilka xaquuqdiisii oo saxa in la siiyo intayna miidiya xanuunkii si fiican inii gaarin oo Soomaali ayna u kicin. Soo cadeeya gabadhaas geerideeda. Haddii kaleeto ilaa administration baa la yidhahdaa la gaarsiinaa. Yaa inay rag dowladda ka mida ay caruuraha ceejiyaan, ay derbiyada ka tuuraan.
Waa waxaa qabaa aniga tallaabo kasto in la qaado.
Wallaahi bilaahi meel dheerana lila gaarayaa, adduunkana lila socdaanaya.
Abti mute ku jirtaa, mute. Abti Daahir, mute ku jirtaa. Waa hadli mute.
Tallaabo kasta in la qaado weye.
Amnesty International waa yahay.
Waraa Daahirow, markaa wiilkan u dhamaysid arrinaan kugu soo koray WhatsAppka waa qabo weyda, laakiin halkaana ka sheegaa.
Waa fasaxayna wiilka. Waa bye bye ah, waa inoo berito. Haye.
Hadduu Ilaahay.
Ma baxday?
Waa fasaxay isaga.